Maxaa ka jira in 30 maalin uu Goojacade difaac uga jiray sarkaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sarkaalkan ay soo bandhigtay Somaliland iyo sidoo kale weerarkii Dhuuma Badane sida uu kaga badbaaday iyo sida ay ugu suurto gashay inuu difaac kaga jiro saldhigga Goojacade iyo aagiisa. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Yaa fududeeyey weerarkii maanta la doonayay in lagu xasuuqo shacabka Dhuusamareeb, sidoo kalena lagu baabi'iyo xaafadda uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Halkan ayaana xog muhiima idinkula wadaagi doonaa iyo shakhsiyaadka soo gudbiyey. Madaxweyne Qoorqoorna si deg deg ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u hordhigay shakhsiyaadka mudan in shaqada laga ceyriyo oo maxkamad lasoo taago, waxayna u badan yihiin beesha degta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Muuse Biixi si deg deg ayuu dalbaday in Mareykanku uu saldhig militari kaga sameysto magaalada Berbera. Waxaan la wadaagi doonaa arrinta uu kaga gol leeyahay iyo sidoo kale codsiga uu jeediyey ee ku aadan xukuumadda Washington ay fariisin muhiim ay ka sameysato aagga Berbera. Laga yaabaa in Somaliland ay ka faa-iideyso taageero militari Mareykanka, maadaama ay wajahayso dagaal culus oo ay kaga soo horjeedo xogaga jamhadda SSC iyo sidoo kale maamulkeeda markan dowlad goboleedka usii dallacay. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Muuse oo saacadihii ugu dambeeyey uu dowladda Mareykanka ka dalbaday in ay fariisin militari ay ka sameysato magaalada Berbera, islamarkaana halkaa ay noqoto talis muhiim ah oo ciidanka Mareykanku ay leeyihiin oo maamula ammaanka iyo la socodka xeebaha Geeska Afrika iyo weliba dhaqdhaqaaqooda, iyadoo weliba xukuumadda Washington si toosa la doonayo in looga helo taageero dhinacyo kala duwan leh oo ay ka mid tahay taageero militari iyo weliba mid dhaqaale oo xukuumadda Hargeysa ay dooneyso inay ku wajahdo aagga dagaalka ee dhowaan ku furmay, iyadoo weliba si toosa dooneysa in ay xal ugu hesho mushkiladda dhaqaale iyo weliba tan amni ee kusoo wajahan deegaanadeeda, maadaama ay xogaga Harti doonayaan inay si tartiib tartiiba ay u qabsadaan deegaanada weli Somaliland ay ka arrimiso, sida magaalooyinka Caynabo iyo weliba sidoo kale magaalada Oog iyo weliba deegaanada kale ee hoostaga sida Boqodharkeen iyo weliba Bohol iyo meelo kala duwan oo ka tirsan aagga gobolka Sool. Waxaana xukuumaddu ay dalbatay oo ay soo jeedisay in si deg dega Mareykanku uu hirgeliyo saldhiggaasi ciidan, iyadoo weliba si toosa ay kaga duulayaan diyaaradaha darooniska iyo weliba dhammaan saanada dagaalka ee ciidanka Mareykanka. Dhinaca kale, xukuumadda Hargeysa ee Muuse Biixi ayaa soo bandhigtay askari in 30 maalin ka badan difaac kaga jiray Gooja Cadde, sida ay sheegtay, kaasoo ka mid ahaa askartii dagaalku uu ku qabsaday maalintii 25-kii bishii Agoosto ee dagaalkii la magac baxay Dhuuma Badane, halkaa oo lagu qabsaday taangiyadii iyo sidoo kale qalabkii dagaalka ee ciidanka Somaliland. Askarigan ayaa waxa uu 30 maalin kadib uu soo gaaray magaalada Oog, halkaas oo ugu dambeyntii uu usoo dhaadhacay, islamarkaana uu kaga mid noqday ciidanka ku sugan, islamarkaana uu ku biiray gulufka la doonayo in dib loogu qabsado aagga taliskii Oog iyo weliba fariisimadii dhowaan ay kasoo baxeen ciidamada Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan, askarigan ayaa ka mid ahaa ciidankii dagaalka uu ku qabsaday aagga Mareega, waxa uuna go'aansaday in uu sii noolaado muddo 30 maalin ah. Waxa uuna ugu dambeyntii socodkiisa iyo weliba saanqaadkiisa uu soo gaarsiiyey magaalada Oog, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Waxaa la aaminsan yahay in askarigan uu biritaar iyo weliba badbaadinba uu ka helay dadka deegaanadaasi ku nool oo saadka iyo weliba sahaydaba siiyey, islamarkaana u suurtageliyey in uu ka tillaabo dhulkan masaafada dheer isku jira, iyadoo taasina ay muujinayso in uu in muddoa kusoo jiray jidka oo uu mar walba gacan saar la lahaa dadka deegaanka Oo ka caawiyey inuu ka badbaado gacanta jabhadda iyo weliba ciidankeedii qabsaday taliskii ay Somaliland ku lahayd guud ahaan gobolka Sool. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahana, sarkaalkan ayaa si gaar ah waxa uu kaga mid ahaa ciidankii loo goleeyey islamarkaana la filayay inay ku dhinteen dagaalkii Gooja Cadde. Dhinaca kalena aanu eegna wararka isi soo taraya ee ku aadan weerarkii maanta lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb ayaa muujinaya inuu ahaa mid laga wada shaqeeyey islamarkaana lasoo wada abaabulay, kaas oo la doonayay in lagu burburiyo aagga uu ka agdhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa haddii la gaarsiin waayo qaraxyadaasi goobta uu ku sugan yahay. Waxa uu soo maray gaadiidka qaraxyadani waday goobo ay ku sugan yihiin ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda, waxaana si toosa uu soo maray jagboontiyo iyo sidoo kale wadooyin muhiim ah oo ay degan yihiin ciidamadaasi, iyadoo weliba ugu dambeyntii si toosa uu soo galay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la xaqiijiyey in uu ahaa gaadiid in muddaaba laga fikirayay sidii uu ku geli lahaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la aaminsan yahay in saraakiil iyo sidoo kale askar iyo xubno kala duwan oo ku sugan gobolka ay gacan ka geysteen gudbinta iyo sidoo kale fududeynta gaadiidkaasi inay gaaraan yoolka ay lahaayeen. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in loogu talagalay in lagu xasuuqo dadka magaaladaasi, iyadoo weliba la beegsanayo halka ay ka agdhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa hore u sheegay in ay jiraan cawaaniin ku jira ciidanka dowladda iyo guud ahaan hay-adaha ammaanka, kuwaasoo fududeynaya dhaqdhaqaaqa. Waxaana arrintaasi si weyn kaga carooday xildhibaanka matalamaha Salaad ee kursiga ku fadhiya xilligan. Waxa uuna sheegay in Madaxweyne Qoorqoor uu yahay nin waashay oo qaraxii dhowaan ka dhacay Laas Gacamey uu saameyn weyn ku yeeshay, arrintaas oo markaan dib usoo laba kaclaysay. Waxaana Qoorqoor uu tuhunsan yahay in waxaan iyo qaraxyadanba ay ka dambeeyaan saraakiil iyo xubno muhiim oo kasoo jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana loogu talagalay in lagu naafeeyo wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xaruntiisa madaxtooyada. Waxaana arrintaasi ay shakigeeda iyo weliba yoolkeeduba oo xargaha goostay kadib markii la ogaaday in ay gaadiidka maanta qaraxay ay soo mareen goobo kala duwan iyo fadhiyo ciidan oo ku yaala gobolka Galgaduud. Sida ay sheegayaan saraakiisha, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay shakhsiyaadka khatarta ku ah nabadgelyadiisa iyo nabadgelyada guud ee bulshada deegaanka, wuxuuna ku wargeliyey in shaqada laga ceyriyo, maxkamadna lasoo taago, baaris dhabana lagu sameeyo xiriirka iyo weliba isgaarsiinta tooska ah ee ka dhexeysay qaraxyadii dhowrka jeer lagu weeraray Madaxweyne Qoorqoor iyo weliba kuwa dhiigu ku daatay oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uu aaminsan yahay in saraakiil sarsare oo kasoo jeeda Dhuusamareeb iyo Guriceel oo xilal sarsare ka haya dowladda federaalka iyo talisyada ciidanka in arrintan abaabulkeeda ay ka dambeeyaan, islamarkaana ay wax badan ka og yihiin sifo walba oo arrintaasi lagu weerari karo. Qoorqoor ayaa shaki weyn ka qaba in agaasimaha sirdoonka iyo sidoo kale xubno kale ay suurtagal tahay inay arrintani ku lug leeyihiin oo ay dabada ka riixayaan, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey ay jireen jahwareer dhinacyo kala duwan leh oo sababay in meelaha qaarkood ay saameyn weyn ka muuqato, sida in ciidanka nabad sugidda meelaha qaarkood ay iskaga baxeen oo iskugu tageen hal goob, iyadoo weliba arrintaasi la aaminsan yahay in ay taliskooda sare ka imaaneyso. Dhinaca kalena aanu eegnee, waxaa isi soo taraya wararka la xiriira in ay si toos ah isku soo tarayaan akhbaaraadka la xiriira digniimaha ka imaanaya dalalka caalamka oo ku socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu wargeliyay inuu iskaga tago Dhuusamareeb islamarkaana uu ka fogaado goobaha magaaladaasi ka hor inta aynan dhicinin dhammaan arrimaha laga digayo, sida duufaanta culus iyo weliba in lasoo weeraro guriga madaxweynaha iyo xaafadda uu ku yaalla uu degan yahay.
Arrintaas oo ah mid si weyn looga walwalsan yahay guud ahaan magaalada iyo goobaha kale ee ka agdhow. Sida ay noo xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahana, gaadiidka qarxay ayaa wuxuu ahaa mid ay gacmo kala duwan soo diyaariyeen. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida noogu rab nabadgelyo. Maxaa ka jira in 30 maalin uu Goojacade difaac uga jiray sarkaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sarkaalkan ay soo bandhigtay Soomaaliya.